Subscribe dheh saad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Fadlan subscribe dheh saad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay sheegayaan in maanta halkaas uu ka furmay shir u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan madaxda maamul goboleedyada ee ku aadan khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaga faa'iideysanaya madaxda ku sugan magaalada Garowe inay xaliyaan khilaafkooda, maadaama muddo dheer uu soo taagnaa khilaafka dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada qaarkood. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo horey dalka xilal kala duwan uga soo qabtay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay ballan qaaday inuu xalin doono tabashada ay qabaan maamul goboleedyada, islamarkaana wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu gaarsiin doono heerka ugu sarreeya.
Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaasun dowladda shisheeye uusan la jirin, wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye, ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha. Marka waa iga ballan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan wada shaqayno, maxaan ku idhaahdaa, inaan dhisno institutionskeenna, in aan ummaddeenna u shaqayno oo aynan mar dambe aynan qalbi jabin shacabkeenna.
Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa ku sugan inta badan madaxda dowlad goboleedyada, madaxweyneyaashii hore ee soo maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay halkaasi sii joogaan, sidoo kalena ay qeyb weyn ka qaataan dhammaynta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada.